Trendiskii ama hadalhaynadii ugu badnaa ee baraha bulshada ku faafay waxay ahaayeen kuwo la yaab leh, islamarkaana aan macno badan ku fadhinin. Badankoodna shakhsiyaadkaasi waxa ay go'aansadeen inay nafsadooda u bahdilaan si ay caannimo u gaaraan, wax walba ay ku qaadato. Waxaad isweydiinaysaa, maxay dadka ula falgalaan waxyaabaha noocan ah? Waa maxay sababta ka dambeysa inuu qof furaa kaamarada moobilkiisa isagoo aanan cidna qasbaynin, iskana duubo waxyaabo aanan habboonayn, kuna baraarugsan inay qiimihiisa hoos u dhigi doonto, islamarkaana usoo laaban doonto falcelin uusan jeclaysan doonin? Marka hore waa inaynu isla fahanaa guusha arrin hadalhayn badan dhalisay ay ku tiirsan tahay. Waa laba dhinac. Midka ugu horeysa waa content creator ama qofka ka dambeeya sameynta muuqaaladaasi. Dhinaca kalena waa adiga oo daawadaha ah. Inta aynan u galin habka ay u shaqeysa khawaarismiyadda baraha bulshada, aan dul istaagna qeybaha psychologiga. Qarnigii 20aad, caalimkii nafsiga Abraham Maslow waxa uu sameeyey qaab uu ku xadidayay baahiyaha bini'aadanka, taasi uu u kala habeeyey baahiyaha aadanaha sida ay u kala horeyso. Waxaa ka mid ahayd baahida qadarinta. Waxa uuna ku sheegay in baahidani qofka uu ku xaqiijin karo dareenka qadarinta marka uu gaaro hadafkiisa, sameynta waxyaabo wanaagsan iyo xiriirka fiican ee bulshada la leeyahay. Haddii uu ku fashilmo inuu intaasi sameeyo, waxa uu qofka ku qasban yahay wado walba uu maro inuu buuxiyo baahida qadarinta, xitaa haddii ay noqoto inuu xumaan ku dhaqaaqo. Cilmi nafsiga sidoo kale waxa uu cadeeyey rabitaanka qofka ee ah soo jiidashada indhaha dadka inay tahay mid ku abuuran aadanaha oo idil, balse haddii ay xadkeeda dhaafto waxay isku bedelaysaa xanuun loogu magacdaray xanuunka caannimada. Isla marka uu tijaabiyo qofka caannimada, waa uu la qabsanayaa, waxaana ku adkaanaysa inuu xad iskaga yeelo, wuxuuna isku dayayaa inuu wax waliba sameeyo si mar kale uu u gaaro. Mararka qaar waxa ay gaartaaba inuu ku dhaco xanuunka histrionic personality disorder. Calaamadihiisana waxaa ka mid ah ka badbadinta soo jiidashada dadka, jacaylka muuqashada badan. Siyaadada dadka jecel caannimada waxaa door weyn ku leh horumarka tiknoolajiyadda, waayo berigii hore dadku inay caan noqdaan waxay inta badan ku kasban jireen sameynta waxyaabo wanaagsan. Qofka ahaana waxa uu ahaa qof ka soo baxay dhinaca bulshada muhiim u ahayd, sida diinta, cilmiga iyo fanka. Balse caalamka baraha bulshada ayaa bedelay gebi ahaanba wadada lagu gaaro caannimada. Daraasad la sameeyey sanadkii 2019-kii, taasi oo lagu sameeyey 3000 oo caruur oo ka kala soo jeeda wadamada Mareykanka, Ingiriiska iyo Jaynaha, da-dooduna u dhexeysa 8 ilaa iyo 12 sano jir, ayaa la weydiiyey waxa ay doonayaan inay noqdaan marka ay weynaadaan. Waxaana loo soo bandhigay laba jawaabood doorasho oo kala ahaa saynisyahano iyo youtubers. Natiijada naxdinta lehna waxay ahayd in 90% caruurta ay doorteen inay noqdaan youtubers, iyadoo ay xusid mudan tahay in riyooyinkii hore ee caruurta ay ahayd inay noqdaan sida Armstrong oo ahaa ninkii dayaxa tegay. Arrintan inay dhici doonto waxaa horey usii sheegay farshaxaniistihii Mareykanka Andy Warhol, oo yiri inuu soo bixi doono baro bulsho oo awood u siinaya qof waliba inuu caan ka noqdo, islamarkaasna bedeli doono nafsiyadda dadka. Haddaba daawada ahaan ma isweydiisaa maxaad u daawataa waxyaabahani oo kale adigoo oo og inaad faafitaankiisa qayb ka tahay, xataa haddii aad kasoo horjeedo? Jawaabta oo kooban dabcan waa dareenka faduulnimada, sababtoo ah daawada ahaan waxaad xiiseynaysaa inaad sii dabagasho muuqaaladaasi iyo waxa ka dambeeya, islamarkaana aad la wadaagta asxaabtaada. Waxaa isweydiin mudan, muxuu yahay halbeega social media ee sameynta trendiska? Waxaan wada ogsoonnahay in hadafka ugu weyn ay leeyihiin shirkadaha baraha bulshada uu yahay helidda isticmaalayaal fara badan. Muhiimna uma ah xogaha baxaya inay yihiin kuwa faa'iido u leh bulshada, balse hortabinta ay tahay tirada dadka la falgalaya. Mar walba uu muuqaalku helo tiro badan oo la falgasho, waxaa sii kordhaya khawaarismiyadda sii caawinaysa inuu muuqaalkaasi sii faafo. Haddaba su-aasha ay dad badan isweydiinayaan ayaa waxay tahay, halkee u socdaan dadka ku raadinaya caannimada wadooyinka xun, iyagoo weliba ku baraarugsan inay kuwii ka horeeyey iyaga la ilaabay hadalhayntoodii maalmo kadib?